Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kula caamo wa antum bikhayr. Ilaahay rabadaanta rabadaantiisa barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo. Uradin salaamaya meel kasta ood ka joogtiin dunida daafaheeda, ummatul muslimiin dhammaantiin waxaan idinku leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, barwaaqo iyo bashbash iyo farxad baa idin rajeynaya, maasha Allah. Rabadaan oo si khayr qabto inoogu soo dhammaatay. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Waryaara, challenge baa jira. Challengegaasi wuxuu u dhexeeyaa dadka Qamar Suugaani, Riyaan Bajaaj. Shaalay toole widinka arkay waxaan kasoo hadlay Riyaan Bajaaj oo wiil lasoo xaragoonaysa, dhacdheh dhacdheh dhacdheh. Waa tii casho furitaana la inoo dhigay, ma garateen? Arrintu intaa kuma joogsan, intaa kuma aan joogsaninoo. Saakana waxaan sitaa isla iyagii uun. Dee ilma adeerayaalow, raalli baad naga ahaanaysaan haddii aanu idin taataabanno, sababtoo ah idinkaa iskeenay. Dee annagu idinmaanu keenin. War haddaba garateen, annagu idinma aanu keenin, idinkaa iskeenay. Macnaha ay isu keenteenna anigu ilaa iyo hadda confuse baan ku ahay. Wax kala teg la yidhaahdo iyo wax isla joog la yidhaahdo midaanu idinku sheegnana garan mayno. Laakiin hase ahaatee, horta bal waxaynu soo qaadanaynaa Qamar, kabacdiina dee waynu gelaynaa wararkeena, ma garateen? Xasaasiga ah idinku raaraajin maayo. Waxaan rabaa inaan idin kala tuuro videogu si inuu idinku dheeraanin. Kusoo dhawaada Qamar Suugaani.
Anuu Rayaan baan ku noqonayaa, walaale, maxaad yeelaysaa?
Ayaa soo ku hayn kari weyday, walaale, soo baxda.
Imakan comeback samaynaya.
Maxay idin arkayseen? Anu sacabkan soo tumay. Maxay idin arkayseen? Waxaad arkayseen Qamar Suugaani oo live soo qabsaday, fanaaniin kale ku jiraan, inan fanaanada lifekeeda oo su-aala la weydiiyey oo yidhi waxuu ku noqonayaa. Waxaan idiin sheegayaa aniga sida aan dareemayo ama garashadeedu isiinayso, Riyaan iyo Qamar may kala tegine, innaga ina challenge garaynayaan, sababtoo ah Soomaalida bay ogyihiin iyo dabayacyaaceeda. Dan waxaan isleeyahay anigu saasay ka faa'iidaysanayaan. Haddii aada nagu ciyaaraysaan, dainaabto ciyaarta naga daaya, naga daaya. Annaguna waa idin hor yaacaynaayo, waxba hubsan mayno. Qaar baabaabaabaabac intaanu gidaarada jeerno baan oranaa, Riyaan baa halkan ka dhacday, Qamar baa qoslay, wuu hindhisay, sibuu noo soo eegay, waxbuu yara samay, waanu yaacaynaa. Wallaahi bilaahi, Soomaalidii waad hor orodeen, iyana waa idin daba yaaceen. Ciddii idinka reebaysana idinka idiin taallaa. Waxaan kasoo hadlay shalay, waad arkayseen Riyan Bajaaj oo wiil lasoo xaragoonaysa, saa isi soo leh. Qamarna saaka sidanuu leeyahay. Maxaa jira dii? Wax noo sheega, wax waadaxa noo sheega. Waxaan idin leeyahay waa mushkilad haddaad idinana hor carartaan, annana aanu idin daba yaacno, waa mushkilad gowdhaha. Anigu waxaan dareemaya inaad nagu ciyaaraysaan. Haddaydaan nagu ciyaaraynoo calafkiinii kala dhammaadayna, dee waa caadi. Heestii Jubbo iyo ay qaadi jireen, Allahu naxariistay Khadra Daahir baa waxay ahayd: "Hadduu seega kayrkay ku siiya calafkii, waxba maad samaynine, nasiibka sidaa dhiga, nasiibka sidaa fala." Ma garateen? Haddii uu calafku dhammaaday, dee nasiibkaa sidaa dhigay, waad kala nimcaysanaysaan uun. Adduunkan waa la kala nimcaystaaye, inkastoo in badan la idinku mashquuli doono dee oo laidin sidsidan doono dee, sababtoo ah dee Soomaali iyo qof caana bilaayaba kala haysata. Xoogaa viewskuna waa idin dhex galaa, shilimaadkuna waa idin dhex galaa, daadsway baa laydinku wada shitaa, ama hadda firan ama ha doonaane. Dadkan idinku wada shidanayo o dhan idin wada xagxaganaya, wax kale ma raadinayaan, waa shilin raadis. Qof qof kale danu hayaa meesha kuma jirto. Alla, aniguna qac badanaya iyo qarxis, waan dhib badanahay. Wariyaan iyo amayaa weligiin kaftankaygaa ka xumaanina. Just kafti baa la joogaa, dagaal ma jiro. Anagu dadka ismaba nibcinba, sababtoo ah waxaanan isu nabcayn dadka ma caayo, ma xagxagto, ma lafa garaaco.
Laakiin waa la kaftamaa. Kaftankayga igu qaata. Markaan aragtaan inaad la kaftamayo, waxaad tirahdaan waa Tiina iyo kaftankeedii, ma garateen? Islaantan dakharada leh, war iminka dakhrada waba iga soo boodeen dee, sidii habar waliba igu caayeysay amarkayle. Waxaa maqli jiray waxa lagaa badbadiyo waad la qabsataa, oo anu lama qabsan, waba iga soo boodeen. Waan jeclaa dakharadaydan, laakiin iminka waa laygu soo tirtiray, si baan ugu soo laqanyoonayaa, waan soo yalaalugoonayaa. Markii habar walba iyo oday walba iyo dhoocil walba iyo dhoocil walba iyo maxay qoro safanle walba iyo yaa iyo candhe safanley walba ay kusoo kala qabatay, ay kusoo kala qabteen, uun baan si usoo yara yaa, ma garateen? Si baan yacyacood ay iigu soo noqdeen, ma garateen? War waa idinla kaftamaya anigu, Rayaan iyo Rayaan Bajaaj iyo Qamar Sugaaniyo. Haddii calafkiinu kala dhamaadayna dee waa caadi. Adduunkan waxaa loo balaadhiyey in la kala maro. Anaa isdaadaawanayo adduunka, purple color waan jecelay, moogta wuu isoo saaraa. Adduunkan waxaa loo ballaadhiyey in lagu kala faatixaysto. Hallo, kii khamaar ahaa baa furtay. In lagu kala faatixaysto ayaa loo ballaadhiyey adduunkan, ma garateen? Calafku hadduu dhammaaday cidina celin mayso. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj baan sheegayaa. Haddaad naga xaraabaysanayseen oo aadna hor yaacdeen oo aad islahaydeen hala idin daba yaacana, dee samayso, waadna hor yaacdeen oo annana waa idin daba yaacna. Haddiise calafku uu dhammaaday, waxaan idin leeyahay dee dunidan waxaa loo ballaadhiyay in lagu kala nafiso. Hadduu seega kayrkay oo ku sihiya calafkii, waxba maad samaynine, nasiibka sidaa fala, nasiibka sidaa fala. Waxaan idin leeyahay waxba idin samayn haddii calafku uu dhamaaday. Calaf dhamaaday cidina ma celin karto. Isagana hortiisa Ilaahay khayr ha dhigo. Qamar Suugaani, Rayaane, adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo. Waa haddii aad kala dhamaateen. Hadday arrintu dhex orod iyo hor orod iyo dhinac orod iyo wada orod iyo iswada dabayaacay tahayna, de waad naga gashateen. Annaguna reer qayla ku nool baa la yidhaahdaayo, qayladaanu idinka daba keenaa, ma garateen? Haddaanu nahay bahda meelahan dadka un ka hadla, reer qayla dabayaac baa la yidhahdaayo. Waxay qaarkood waxay ku ducaystaan habeen walba: "Ilaahayow laba caana isku dhufo, Ilaahayow mid caana lasoo qarxiyo." Qaar baa intaa ku ducaysta waxaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay ceebaha dadka Ilaahay asturo. Dadkana marka lala kaftamayo yaana la xagxaganina, si fiican ha loo kaftamo. Like me horta miyaan idin dhibaa, ilmaada reyaalo? Qofkiis ma yaqaan baa la yidhi, waa la yaqaan. Anigu miyaan idin dhibaa? Mise xun baa idin lafa garaacaa? Sidiinaba idin sheegaya Soomaaliba. War haddaad si xun idin lafa garaaca, waxaa tiraa nagadaa saqajaamad yahay. Haddii kale kaftan layga maraysaa. Waad salaamayaa. Toobkan quruxda badan inaan Sahre la yidhahdaa ay siisay. Thank you, Sahre ina adeer. Waad salaamaya kaliya laab.